Waan gadbanahay.
Way isku haystaan.
Haye.
Ergadii waana isku haystaan oo wixiina iskeli waaye, qoloba qoloba qoladii kale ayay damacsantay. Qoladii lalahaa xaggaasaa laga keenayaa ee dee laska soo camirtay, waxay doonayaan inay dee meesha maamulka qaataan.
Waa seeftaas bay ku dhacaysaa iyo hadba keenii eegadii.
Ah.
Haye.
Oo madaxweynenimaday doonayaan.
Haye.
Qolana iyaguna madaxweynenimadii way doonayaan.
Maasha Allah, kuwa hoosta ka caytamaya faraha ka xidh, ha ku qasbanaadaan inay dhegaystaane ay dhagaha raariciyaane.
Iska daa. Iska dayna. Iska dayna hanif.
Iska Iska hadlaan, iska daa.
Waa agoon inaadeer, agoontana faraha lagama xidho. Agoonta inoo daaye, agoomaha inoo daaye.
Marka halkaas waa halkaa. Nabadiina qaar la dhigay weli alankaaway, badankoodu intii baran joogtay way ayiday Warsangeligii, Dhulbaantahana qaar baa ayiday. Marka iyaduna halkaas waa halkaa. Magaaladiina maanta adiga caawa laba nin baa lagu dilay, sida igu maqaalaha Hargeysa nin baaskoolostaa dilay. Labadaa nin muran way murmeen baa layidhi, oo baska ayay ku murmeen. Marka xabaduun baa iskaga dhex baxday, hal xabaa ku wada dhacday, midna wuu dhintay, midna waa dhaawac. Ninkuna wuu cararay, isagana waa la garanaya bay qaar leeyihiin, qaarna lama garanayo. Marka isagana waa intaa. Laakiin anu waxaan dadka anugu dowladeennii abaaraha imika galbeed ka jira inay ka hadashaabeed oo guddi loo saaro oo lacag loogu yabooho. Halkaa imika gaab baa ka jira dowladda halkaa weli intay mar tagtay oo waxoogaa sidii arooska la tegey ayaa deetana la iskaga yimi. Dad kale halkaa ka faa'iideysanaya oo gacmo ayaa ku jira halkaa, indha ha loo yeesho ayaan dowladda kula talin lahaa. Magaaladii dee dhinaca iminka Puntland xaggaa way ka soo xidhay nimankii meeshaa fadhiyey laaska oo baabuurtii waa la cashuuraya. Qoladii laaska waxaan maqlayay iyagoo le ciidamadii waan raraynaa cashuurta oo waxaanu geynaynaa meesha la yiraahdo xadkeeni ayaynu geynaynaa oo dib baa loo rarayaa istabta, ciidamaha halkaa lagu xoojinayaa. Iyaguna xadkii Ingiriiskuun bay doonayaan, ay leeyihin waan leenahay, oo iyaga intaa ku doodaya, ciidamo geysanaya, ilaa yoocadaan soo qabanaynaa bay leeyihiin. Cid yoocada noo soo dhaafi kartaa ma jirto. Yoocaduna halkayna awalba inaguba doonayna dee lahaa yoocada hala soo taabto. Marka
Maxaa tiri Maxamedow?
Nimankii meesha fadhiyay magacaad u bixisay waxay doonayaan inay istabtii markii xaggaa laga cunaqabateeyey in iyaguna istabtii raraan oo istab dhexo oo ku taalay meesha la yidhaahdo Tukaraq oo Puntlandu ay lahayd in dib loo raro.
Iyo markii Puntland cunaqabataysa yacni.
Haa, in Tukaraq la geeyo meeshii yoocada oo xadkii yoocada anagu intaasaan leenaho ciidamo caawa la saarayey. Maraan caawa la hadlay ciidamo ayay saarayeen ay lahaayeen, waxaa lagu xoojinaya ciidamadii kale si halkaa looga raro ciidamada Puntland oo xadkooda la geeyo.
Marka Puntland bay rabaan inay laba dagaal, marka ma heshiis bay ku guuraysaa Puntland mise dagaal?
Mayo, horta imika way ku baxeen. Marka ciidamadaas markay ku baxaan dee way ama way kuwaas way guuri doonaan dee, ama halkaa wax ka iman doonta dee dagaal inay dee qasab ku guuraan.
Waan gartaa.
Laakiin yoocadaan doonaynaa ay yidhahdeen soo xidhanaa, anagu yoocadaan soo xidhanaa, wixii yoocada xaggaa ku xiganaya idinkaale, anaguna yoocadaan leenahay.
Wax nimanku waa Somaliland darina, dalkii bay isku xidhayaan kow.
Marka halkaa Puntlandna dib bay u riixayaan ciidamadii halkaa joogay.
Waan garta.
Oo halkaa ciidamaha ka fadhiya Puntland moogti.
Waan garta. Oo talow dee ma riixi karaan Puntlandta?
Dee ama xooga ku riixaan ama xeeladka ku riixaan, horta halkaa way ku dhaqaaqeen caawa.
Waan garta.
Waayo wiigan ayaa imika culeys halkaa la saaray, baabuurtii ka soo gelaysay, kii soo gelayay, kii ka baxayay, culeys bay Puntland saartay. Marka culeyskaas iyaguna ay doonayaan inay iska riixaan.
Waan garta.
Oo si ay hadhowto uga dhigaan dee bal in lais ogolaadeen kale.
Haye.
Ayay isleeyihin iyagu dee waxba kama soo gelayaan, xagga kama galaan.
Hibay muudgal qofkan hiba u qoran tahay. Hallo, qofkan Hiba Faarax u qoran tahay, muudgal, muudgala. Dadkan miyaan daadiya? Labada qof ee isku xiga, labada dhulkan dhigaya sug.
Maxay doonayeen hadday mudadka galeen iyo tan ay Faysa u qoran tahay? Taga fokofa haye.
Marka halkaa iyaguna way guurayaan ciidamadaas, halkaasay meeshina way qasan tahay, ergooyinkoo isku haystaan, kolba dhinac bay u guurayaan, kolba hotel baa la tegayaa, docoshir docoyeedyo ayaa soconaya, laakiin weli ma xasilin.
Aniga waa lay sheegay wallahi inay aad isu fahmi laayihiin, warkaa waan haya.
Ha, ma xasilin.
Waxaa adag tahay.
May, ma xasilin, ma xasilin weli.
Maxamed soo
Maye, qaado qaado, Muslim Morso, inaad qaado.
Morisow, halkaa joognay annagaa kaa horeynay.
Abal ukaadi dee, ukaadi dee, waa laysiiyey.
Waan ka horreynay, ukaadi.
Inaadan ukaadi, waa laysiiyey. Meel khad xun baan joogaa, khadka iga
Maya, anaa ka horreeyba.
Morisow Maad inankaas wallahi dadkii ugu soo horreeyay buu ka mid ahaa warar.
Shaqaa baan gelaya.
Igu qaado, meel khad xun baan joogaa, khadka iga dhacdhacay.
ATM. ATM oo eeda number waqti ma haysataa?
Shaqaan gelayaa baan ku dahay.
Qofkan waa qof gariiri eh.
Maya, shaqaan galayaa, waa iska caadi, hadda waa iska sii baxaya.
Bes haddaba shaqu galayaa Morisow, please. Ii daa inankaas hadle, waran muhiima baan ka helayaa.
Hadda waa kusoo noqonaya.
Ku soco haddaba, in ku soco eedo IT.
ATC, waan ku salaamay, waan ku salaamay inaad
Aad baan kuu salaamaya
Khad xun, meel khad xun baan joogaa, soo celi.
Mee Morisow muudgal inaad khad ku kaama xume. Haddaba ninkani war muhiim una siinaya, please ku soco.
Horta waan salaamaya dhammaantiin. Arrintan markabka ee laga hadlayo, dadka marba sii qaadayaan arrintan markabka waxa weeye, Turkigu waxbuu ka ogyahay, ama caloosho shaqaysta ha soo raro, ama markii ugu horreysay markabka markii lasoo raray intaanu Baabalmanda markuu marayo waa la ogaadaa
Baabulmandabka. Baabulmandabka.
Markabku markuu wuxuu sido iyo waxa uu sido iyo waxa waa la ogyahay already, laakiin meesha gacankan Cadmeed, gacankan aynu deganahay Cadan ayaa aad loo ilaaliyaa. Marka halkaa lama rabin in hubku de maaragtay inuu socdo lama sheegin. Hubka waxaa la sheegay inuu socdo Porto Sudan oo Sudan oo Turkigu haysto. Porto Sudan buu ku xidhay.
Marka Halkee yaa loo sheegay in Suudaan leedahay lagu yidhi?
Dee markabku siduu u socday ee socdaalkiisu ahaa, waxa uu ku socday Porto Sudan, wuuna ku xidhaa.
Kow.
Marka Turkiguna waa halka uu haysto. Intaa wixii ka dambeeyey, markuu soo baxay ee uu soo gaaray Eritrea iyo Jabuuti, halkaa soo gaaray, GPS-kii wuu xidhaa.
Haye, ma laga yaabaa Jabuuti inay ogeyd mise Jabuuti waa qaranaysaa?
I don't know, laakiin halkaa wuu xidhay. Sida iminka informationka iyo detailska lagu helayo, halkaa markuu marayay wuu xidhay. Somaliland markuu marayana wuu xidhay.
Haye, arrintaa ma la hubaa? Haye.
Haa, marka Puntland lafteeda markuu halkaa Puntland agteeda marayay buu shitay baa layidhi. Sababtay tahay waxyaaba waxaa ku yimid xag cilad iyo waxbaa ku yara yimid. Marka wuxuu kusoo dhawaaday xagga xeebta. Marka shaki weyn baa markaa laga qaaday iyaga laftooda, saas iyagu ugu baxeen.
Haye, dadka qaar waxay leeyihiin Puntlandta Imaaraadka kala shaqaynayo arrinta, waa loogaa. Bal ku soco, haye.
Horta waaba dee horta halkan waxaa yaala radar baa yaala, inaad ogtahay kale miya, Boosaaso xaggeeda.
Waan gartay. Xaggeena ma yaala miyaa raadaal ka Boosaaso oo yacni la
Wallaahi war ma hayo, laakiin xaggan waxa u yaala, I don't know inuu maxaa yahda Maraykanka u yaalo, waayo iyo maaragtay xaggan qoladana laga shakisan yahay, qoladan halkan dhinaca naga xigta oo dee qoladan kala weeraraysa, marka halkaasaa laga dhigtay.
Qolada Khaatima Ibliiska mise kuwii buurta lagula dagaalamayay?
May, qoladan Yeman iyo xaggan Israel waan ku sheegay xaggaas.
Yes, Xuutiyiinta, haye.
Xaggaasa halkaasaa laga ogaadaa bahalka, halkaasu yaallaa, Boosaasu yaallaa, radar weyn baa yaalla. Marka tiknolojiyadaasna iyadana waa caawinaysaa, laakiin ama caloosh dadkan caloosha shaqada Turkiga la shaqeynaya, Soomaaliya la shaqeynaya, waxaan oo dhan waa laga yaabaa inay hubkan ay soo haysteen. Xataa waxaa la sheegayaa hubka inaanay Turkigu lahayn, laakiin caloosha shaqaysan markuu soo maray international wadamadan iyo waxaan soo marayay si calanka loogu buufiyo, maxaa la yidhaahdaa, Turkiga, oo qolada cashuurta Turkiga iska dhigto in Turkiga loo wado Boorta Sudan loo dhigo, Boorta Sudan ciidamada jooga ee uu Turkigu leeyahay ee halkaa haysta loo dhigay, loo waday. Marka arrintu halkaa Boorta Sudan way ku xirtay, laakiin dowladdu waxbay ka ogtay kole qasab Turkigu. Marka arrinta waxyaaba badan iyo qarqarsi badan baa jira. Puntlandna way ku adkaysanaysaa, way og tahay arrinkan inaan arrin laftiisu sax ahayn.
Waan gartay.
Garanaysaa. Warar kale waxay sheegayaan gawaadhidan waa bebiyadan oo kale waa bebiyada ay Jabuuti haysato, adugu wax luga badan baa isdaba maraya. Marka waynu bal halkaa waynu ka wareegaynaa maanta, laakiin Maxamed baaba inoo sheegay halkan kalena waa wadanka gudihiisana waa Taleex baa dhacay oo wixii ilaahay dhacay dee iyada in la qabtay, dadna waa la qabtay bay leeyihiin, dadna lama qaban. Aragtay labada nin ee halkaa maaragtay, laba nin baa midna dhintay, midna dhaaw ahaa.
Waa run.
Marka taas wax saa usii weyn oo usii riixan maaha. Dee awalba waa iska ogeeda, xukuumaddan waa xukuumad waxay ahayd xukuumaddii muddadiisa sitay.
Waa run.
Marka maalin walba dadkii dee saasun baa loo laynayaa oo arkaysaan oo maaragta inta qof dilo cararaya iyo ciidamadii. Marka waxba horta yani arrintan
Puntland cid ay la soo xidhiidhay Soomaaliya iyo meel kale toona ma lahaya?
Arrinta Soomaaliya lama soo xidhiidhin. Wasiirka arrimaha gudaha
Arka.
Wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliyana waa kay ka gaabsaday Fiqi markii la weydiiyey.
Ee maba Gaabsana waa inamadii ka dharbaaxayba bahalkii.
Dee uu ka hadli waayey, that means waxba ma hayo. Waxana waa wax kortarbaan, anigu saan u arko waxyaaba si kale dee arrintan lug baa ku jirta. Marka arrintan kalena horta intii hobka
Laga yaabaa inayba meesha Soomaaliya nimankan dee ay u wadeenba Arsenal iyo nimankan koonfurta Soomaaliya ka dagaalama.
horta Horta wixii loo wadaba loo wadiyay, hubkii fududaa lala deg ee bikaamka bilaamayey gebigooda waa lala degay. Taliyihii la amrayna, taliyihii meesha joogana waa la xidhay baa layidhi, laakiin wixii awr lagu ridanayay iyo wixii
Dadka qaar baa leh Imaaraadka ka shaqaynayo oo Somaliland laftigeedu hubka gacan bay ka helisaa. Arrintaa miyaa maqasheen idinku?
Wallaahi arrintaa haddii dee kolley meesha timaado, kolley Imaaraadkuna meesha waa degan yahay, laakiin dee Puntland iyo Somalilandna hadda waxba iskuma hayaan oo dee xuduudkoodu iyo arrinta arrinta waxba dee waxba ma dhexeeyaan.
Shalay waa tii ay joogeen waa ka warhaysaan. Wafdi baa shalay joogtay Puntland, wafdi Puntland ka socotaa shalay joogtay Somaliland. Marka anigu waxaan maqlay Ya.
Hargeysa joogan. Hargeysa joogan la taliyaha madaxweynaha.
Ha, anigu waxaan maqlay arrintaa, waa wararka isoo gaadhay. Wallahi weliba dadka aan wararka yacni lagu kalsoon yahay aan ka helo, qayb ka mida baan ka helay arrintaa Imaaraadka ka shaqaynayo oo Somaliland iyo u kala dab qaadaya Puntland oo hubka qayb baa Somaliland gacan saar. Bal ku soco marka ay
Arrinta horta arrintaas siday wax u kala goosanayaan iyagu taallaa. Horta iminka arrinta waa isugu jirtaa Somaliland iyo Puntland oo waa heshiis oo arrinta xuduudkana waa laga wada shaqaynayaa, in wax dhinac laga wada dhirbaxana way isku ogyihiin. Anigu sidaan dee wararka hoose ku helayo.
Waan gartay.
Marka laakiin dee xukuumaddii dee dibaddeedii, siyaasaddii, arrintii dibaddii si fiican ba u shaqeysaa waddanka gudihiisii. Shacabkuna muhiimkuna waa inaad shacabkaaga daryeeshaa. Dee xukuumaddii mindiyuun baa meeshii ka socda. Marka taa iyada lafteeda in meesha lagu daro wey xaqiiqdu. Xukuumaddii mindiyu bay sidataa iyada lafteedii waddanka gudihiisii. Dee waxa weye dadkii waxbaa la laynaya, waxbaa imika waddanka intaa ay joogaan waxbaa la leynaya un dee shacabkii oo nabadii waxaad ogtay waddanka gudihiisii faraa bay ka baxaysaaba.
Waa run.
Marka dee iminka sida loo arkayo, iminka dadka iminka qolalka badan saa u dhegeysanaya, waxa weeye maalin walba waan laynaya habar walla halkaasay ka hadlaysaa qoladan kale. Marka tallaabo maalin walba qofku haddii tallaabo khatan la qaado oo dad la laayo, dadkiisa la laayo, dee wuxuu ku kacayaa qofku. Marka arrinta lafteedu haddii aan wax laga qaban, kacdoon bay noqonaysaa marka dambe. Ayada lafteeda in hoos loo eego weeye oo madaxweynuhu hoos eego, arrimaha gudaha adkeeyo. Aad baa idin salaamaya, waana ka baxa.
Haa, markaa uu ka baxaan u malaynaya.
Wallaahi arrimahan gudaha ka dhacaya waa arrimo aad u qaldan. Bal Morso, waad rooraysaa. Bal Maxamed ow inaad Hadal, hadal, hadal.
Ma rooraya, ma rooraya.
Maya, anigu qofka degdega waaba necebay totally.
Maasha Allah.
Morrison.
Maasha Allah, horta ninkaas shaashada
Bal ilmaada reer daaya.
Hayde, maxaa la soo yaacdaan Morris? Morris inaad la haysaan markaan qabsado.
Joog, joog.
Ilmaada reer daaya.
Waryaadhe.
Bal ninkaas wuxuu ka hadlaya ha ka hadlay.
May, may. Maya, isug, maasha Allah, isug, maasha Allah, isug.
Waxba ku Muudka galniyo habeen walba dee muudkuunbaad ka soo carartaa.
Inaad heedhe. War hanagu odhan muud gale, waa lagaa soo horreeyey. Anigaygan waan kaa soo horreeyey. Marka dadka si ixtiraam leh ula hadal.
Wallaahi kaa soo horreeyey.
Inaad areeruun baa ka soo yaacdaan Morris, Morris inta layla qaadaba haddana
Dee haaye, inaadeer dadkii kaa soo horreeyay aadan sugaynin dhibaatada ku haysata.
Ma ukaad balaa, anaa la hadlay. Maasha Allah, isug, please.
Marka dhagdhag ma ugu timi horta?
Keligay muxaafid idiin imaadee qolka maxaa iday intiina kala wado mucaarad baa
Eeg, haddii qofku ku siiyo kaa soo horreeyey waa nasiibka. Hadduu ku siin waayo, dee isagaa kaa xaqle inaadeer fahan.
Anigu kugu waan ku siinayaa, waana ku sii daynaya, laakiin markaad qol timaado, sida qolalka kale markaad u tagto baa dadka u ixtiraamta ixtiraam oo sukayugaaga xilligaaga waa lagu yeedhayaa. Ku soco, imikana qaado halkaa mayg ka qaado oo ixtiraam muujiniyo.
Mee war horta ixtiraamka waa isku leenahay. Horta dee nebigana lagu saliyo calayhi salaatu wasalaam, shaydaankana la iska naara marka koobaad. Horta anigu dee markan halkan soo qabsado kolley wax muxaafidkiiyo inta badan anaa idiin imaada, sababtan idinku imaadana.
Waniyo iminka ma muxaafid iyo mucaarad baynu ka hadlaynay? Xaalad guud baaba laga hadlayay.
Haye, dee mee sheekada waa soo dhegeysaa.
Hadda wararka laga hadlayaa mid maxaafidna khusayso ama mucaaradna khusaysaba maaha.
Ogahay,
Oo waxaad doonaysaa inaanu arrimihii gudaha ku kala celinno. U soco bal.
Haddaba
Ana xasuusinin dee.
Ayo. Horta anigu waxaan ka hadlayaa maanta caawa halkan waxaan usoo qabsaday laba qodob. Qodob waxaan usoo qabsaday arrintaa markabka oo laga hadlayay. Somaliland hore ma u qabatay markabkan oo kale? Puntland ay qabatay ma jirtaa mise ma jirto? Su-aashaasi way jirtaa. Somaliland sidan oo kale markab u qabatay. Waxaanay qabatay
Inaan waa loogayo, waa berigii Siilaanyo inaga kor inooga saaro waxa cusub in qaado.
Taas marka ka imaado, wadadii markabkaasi maray unbay tanina maraysaa. Intaa taas marka uga gudbanayo, horta markabkan dadka le maxaa hayde cidime ogeyn iyo waa sidan iyo inaa markabkan waa markab sharciyeysan buu ahaa, markab la ogaa buu ahaa, laakiin wuxuu u
Bal adaa war u haya xukuumadeenu maxay yani Puntlandta iyo maxay dee gacan saar hawshaa maxaynu ka leenahay? Ku soco bal.
Koley shalay tole wufuudka saro ka timid dowladda Puntland baa Somaliland joogtay. Wufuuddaasi waxyaabo badan baa laga wada hadlayay. Dee Somaliland iyo Puntlandna imika koley xiriir fiican bay leeyihiin dhinaca maxaa yeelay nabadgelyada ku saabsan iyo dhinaca sirdoonka, dhinac kasta oo iska kaashanayaan. Marka dee horta maamulkaas Puntland sidii berigii hore aynu isku hayniyo imika kaafiya kala dheeri baynu nahay. Shalay haddii aynu qoriga isku sidanay, maanta saaxiibtinimaynu nahay. Dad bahashan siyaasaduna waxaa la yidhi saaxiib joogta ama le dan.
Waxaan soo qabtay, bal hadduu soo qabsado ninkii la odhan jiray Saage, bal ku soco maxaa?
Baashuna dan joogtaa bay leedahay. Miyaanu arrintaa markabka waan ka tegayaa. Arrin aan maxaa hayday kolley telefishinadana aan kasii dayn doono, ugu yaraan shan telefishinna ay ballansan tahay. Maxaa hayday dad badan oo aniga ila fikir ahayna hawshaasaan wada wadno. Barnaamijkaas waxaa la yidhaahdaa
Maxaad wadaa barnaamijka? Bal noo sheeg.
Barnaamijka waxaa la yidhaahdaa horumari barwaaqada Somaliland iyo isku tashigeeda ayaa loo bixiyey. Barnaamijka barwaaqada Somaliland iyo isku tashiga ma ku koobnaanayaabaa taalo xukuumaddan hadda joogta mise xukuumadaha kale soo socdana wuu gaadhaya barnaamijkaasi?
Maxaad samaynaysaan markaa barnaamijka noo sheeg.
Waxaan soo waday sugdee. Barnaamijkaasi waa barnaamij aan doonayno inaan ka shaqaysiino, xukuumadda la kaashano, maxaa yeelay dad kastoo Somalilander aan la kaashano. Barnaamijkaasi wuxuu uu taabanayaa maxaa yeelay qof kastoo Somalilander ah. Barnaamijkaasi wuxuu horumarinayaa dalkeena.
Ma bankii qool cadayba?
Ma ikaadi barnaamijkaasi hay-adda ikaadi dee.
Ismaaciil wuxuu idhahdaa waxaan ka hadlayaa TV tvna kama aragnay, bal niyo kasoo hadal.
Inaan waatan ka hadlee waan ka hadlaa.
Laakiin Morisow, ma adoo live ka soo hadal dee, adoo live aan u baahanay TV-ga inaad hor fadhiisato ka soo hadasho.
Ha, mee waan dee iminka waan ka buuxaaba aniga xitaa telefishinka qaranka Somaliland isagoo ay wareysanaya live aan kamara.
Allah, bal noo su'aalahayaa.
Midaan arag.
Waa dee caan baa tahay. Ku soco.
Marka xitaa Cali Xaraare telefishinka Somaliland America isagoo live ii wareysanay maydaan arkin iyo aniga maxaa aniga markay arrintaa ka imaado, kolley barnaamijkii baad iga dhex gashee. Barnaamijkaasi waa barnaamij ay maxaa haday lagaga bixi doono in maxaa haday dhakhtar dibadda loo tago dadka. Waa barnaamij lagaga bixi doono in Somaliland mar dambe ka ay dadka reer Somaliland ka cawdaan ama ay yidhahdaan biyo yaraan baa nahaysa.
Ma dhakhaatiir baa wadankii geynaysaan?
Ha, laydh yaraan baa nahaysa.
Ma dhakhaatiir iyo waxaa geynaysaan biyo wadankii?
Wax kasta kaadi horta barnaamijkaasi.
Dee ha Inaan soo caawaba eeg, haddaynu wax nonsense ka hadlo mashaakil baa ina haystaa.
Waayo dee waad iga dhex galaysaa, ilaa 5 minute buu u baahan yahay, xayeysiin buu barnaamijku u baahan yahay, bal sug.
Maxaa dhibaatana haysata? Ku soco.
Dadka kaleba markaa barnaamijkani kolley xukuumaddan la kaashanaynaa. Barnaamijkan waxaa loo bixiyey "Dalkaaga wax ku celi" ayaa loo bixiyey. Barnaamijkan "Dalkaaga wax ku celi", qurbo joogta Somaliland waanu imaaj garaynay. Waxaanu isnidhi kaba soo qaad 1 milyan oo Somalilander hadday dibadda Ay dibadda joogaan, akoon baa la furayaa.
Ma lacag baa naga guraysaan?
Akoonkaasi, dhegeyso, ikaadi, ikaadi, ikaadi. Akoonkaasi qof kastoo Somaliland oo dibadda jooga lacag wax yeelaysana maaha, lacag dalkiisana wax u qabanaysa weeyaan. Barnaamijka $100 lagaama rabo, $50 lagaama rabo, $20 lagaama rabo, $10 bes keliya ayaa akoonka aad ku ridaysaa bishii markay gaadho. 1 milyan oo Somalilander hadday ku ridaan akoonkaasi, 10 milyan buu noqonayaa. 10-ka milyan markuu noqdo, barnaamijkaasi si daaha furan baa akoonkaa Dahabshiil looga furayaa.
War Boris oo hal dollar baan ugu taag weyne, 10-ka dollar ayaa bixinaya.
Inaadan ii Ay, balmuudka ii kaadi, waa la bixinayaa.
Hal dollar baa lagu taag waayey.
Maxaa loo bixin waaye?
Ya, maxaan sameynaa? Waa waste of time, laakiin ma Morris de waa ma
Ayayga raadi. Markaa barnaamij 10-ka doolar haddaad bixiso, maxaa iday 10 milyan haddaad bishii hesho, bisha koobaad cusbitaal waxaad kaga dhisanaysaa Burco, bisha labaad waxaad kaga dhisanaysaa Boorama, bisha saddexaad waxaad kaga dhisanaysaa Ceerigaabo, bisha afraad waxaad kaga dhisanaysaa Caynabo, bisha shanaad waxaad kaga dhisanaysaa muxuu ah Oodweyne, bisha lixaad waxaad kaga dhisanaysaa Hargeysa, bisha toddobaad waxaad kaga dhisanaysaa Gabiley, bisha sideedaad waxaad kaga dhisanaysaa Baligubadle.
Ya, haddaba Morris stop inaadan aan dadka
Markaan waxaan kusoo gebagabaynayaa barnaamijka.
Haddaad doonayso habeen inaan kuu xayeysiiyo, qolka iga kirayso dee, qolka habeen iga kirayso. Kiraysta qolka, dabadeedna ku xayeysiista.
Habeen baa shan libaax lagu dhufanayaa qolkan.
Ha, dabeedna waa haddaad doonayso inuu kuu socdo bargaraamkaas ha habeen.
Qolka ha, markaa habeenkaa kiraduna way soo socotaa barnaamijka.
Iyada laftigeedu contribution kanay ka qayb tahay ba arrintaasina ku soco bal.
Ha, may, waa si fiican, contributionkay ka mid tahay. Adiga laftaadu waxaad noqonaysaa dadka xayeysiiye barnaamijka markaad soo gasho, maxaa
Waxaa soo ma eeg, soo ma ogid TV-yadu markay qaataan xayeysiinta lacag bay ku qaataan, soo ma ogid?
Ha, may.
Aniga laftiga mashruuca lacag baan ku qaadanayaa, marka bilaash kuma xayeysiinayo. Marka Boris, soo diyaar garow.
May, markaa dee barnaamijkaas kolley inagunbaa wadalin, laakiin lacagtaadana waa lagu siinaya, dhib ma lehe. Marka xayeysiintana
Yaa kula wata dowladda iyo adiga iyo dowladda mooye, yaa kale wada?
Xayeysiintana waad ka qayb qaadanaysaa, dad badan baa wada.
Alla yasaan kugu xayeysiin lahaa.
Barnaamijkan waxaa la yidhaahdaa, maxaa eday, dalkaaga wax ku celi oo isku tasha baa la yidhaahdaa. Sanduuqaasna waxaa la furi doonaa dhowaan, xukuumadda Somaliland iyo shacabka
Haddaba please stop dee, waa dhamaatay.
Ayaa ka rogi doonaa. Marka barnaamijkaasaan kusoo gebagabeeyey, wabilaahi towfiiq.
Eeg Morris, waxaad doonaysaa inaadan qolkaadan iga kiraysiisan xayeysiin. Eeg, annagu warar baan meesha ku kala qaadanaa, xayeysiin kuma kala qaadano. Haddii qofkii doonaya inaad wax ku xayeysiisato, qolka waad iga kiraysanaysaa, sidaa ogow Morrisow, sidaa ogow. Ha, okay. Bal intaanan siin, bal please igu qaata, waxaan siinayaa Saag. Bal Saagow, soo dhawow. Wararka xoogaa warkaad doonayso waad si fiican baad uga warantaa. Bal arrintan markabka iyo xaaladda kale ee jirtaba bal soo dhawow, oo maxaad war haysaa?
Haa, waan idin salaamayaa dhammaantiinba. Arrintan dee marka kolley dee inta aynu ka arkaynay midiyaha unban aniguna aan ka arkayay kolley xubin.
Maxaad warar soo xuuraantay? Maxaad warar soo xuuraantay?
Horta kolley dee inta aynu arkayno un baynu
Waan siinayaa dhagdhag inaad ereysid horta
war-saxaafadeedka ay soo saartay Puntland un baan mar dhaweyd hore arkayay. Markabkani horta waa maalintii saddexaad ee weli uu dee joogo meeshan Boosaaso la yidhaahdo. Weli imikana ilaa iyo hadda cid sheegatay oo bahalkaa ku dhacda, annagaa lahayn, annagaa wadanay, halkaasuu u socday, meel heblaayuu ka yimid, weli cid aliyaalo cid sheegata ma hayno. Dowladda Xamar fadhida iyo Fiqina waad arkayseen markii la
Laakiin dadka reer Somaliland waxaan weydiinayaa, alaabtu meesha laga soo iibsado dee maaragtay waxaa ku qoran meeshii laga soo iibsaday maydhankeedii oo shayga dee meesha soo saartay ayaa ku qoran. Ay, waa soco.
Horta markabkani dee inuu ka yimid Turkiga oo uu calaamada Turkiga uu sito way jirtaa, taas waynu ognahay. Laakiin Turkigu dee weli ma sheegan oo kumuu dhicin oo si officiala umuu sheegan. Qoladan Xamar joogtana markii la weydiiyey dee waa kii ka cararay Fiqi aad arkayseen. Maraakiibtuna inta badan dee wax manifest la yidhaahdo oo sharciya bay ku baxaan. Alaabta saaran xitaa irbad hadday tahay waa inuu dee documentigiisa uu wato. Markaa bahalkani waxa weeyaan bahal dee horta la yaab leh. Meeshan waxbaa ishuwan, fashil fara badan baa jira. European Unionkii iyo qolooyinkii odhan jiray cunaqabataynta hubka iyo waxyaabahaas aanu ilaalinaa laftigoodii dhaliilaada iyaga laftigoodii loo jeedinayaa. Bahal dee aan xitaa shiraacnayn oo halkaas dee waxa welibana waxa la yidhi ilaa laba jeer, saddex jeer Baabulmandab markuu kasoo gelayay Eritrea iyo eryada wuxuu deensadayba khadka. Haddana markuu Jabuuti soo gaadhay buu khadkii dib haddana u shitay.
Haddana halkan agteena inaga markuu ina dhaafayay haddana uu
Jabuuti miyuu dansaday eryadeeda mise wuu shidnaa khadku?
Eritrea iyo Somaliland intuu dhaafayey labadaaba uu dansaday, laakiin Suudaan uu ku yara hakaday oo inuu wax ku rogay bay dadka qaar sheegayaan. Meeshan ay haystaan nimankan iminka taageera Turkiga, halkaasuu wax ku dejiyey. Eritrea intuu soo dhaafayay khadkuu dansaday. Jabuuti haddana markuu soo gaadhay buu shitay. Haddana inaga wuxuu inagu dhaafay waxaa dansigaas iyo waxaasaa la sheegayaa. Adigu markabkaa weli cid ku dhacdo oo si official u sheegata ma hayno. Puntland mar dhoweyd bay soo saartay war-saxaafadeed rasmi ay ka hadlayso oo ay leedahay dee bahalkaa haddii dee ciddii sheegata waanu kala xisaabtami doonaa. Ama dee waa ama ha noqdaan qoladan Turkiga oo si cad ha u sheegtaan, ama qolooyinkan Xamar jooga si cad ha u sheegtaan, laakiin intaynu ognahay bahalkaasi weli maanta maalintii saddexaad cid ku dhacda oo bahalkaa sheegata ha Port Sudan waxbuu ku dejiyey baa la sheegayaa halkaa. Waxaa kale oo ay qirtay Puntland bahalkan horta dad shacabaa soo qabtay meesha Bareedo la yidhaahdo isagoo ku xumaaday. Markaa waxoogaa hubkii fududaa, baaskooladahan bilaa dhawaqa ah ee aan qaraxa badan samaynin iyo qoryaha fudud baa dadkii ay kala degeen. Waxaa la xidhay ninkii taliyaha ahaa ee Bareedo joogay iyo saraakiil kale oo xilligaa iyagu dee kuwii ugu horreeyaya. Xoogaa yaroo boobaa ka dhacay, laakiin Puntland siday sheegtay waxay yidhaahdeen waanu soo qaqabanay nimankaas. Adigu isku soo wada duuba, markabkani marka dee historygiisa la raaco waa markii saddexaad baa layidhi ee eryadan Xamar uu keeno hubka. Mar waxaa leeyahay niman ganacsata abaa leh oo dee
Markaa horuuba u keeni jiray markabkan iyo meesha u mari jiray.
Markabkani waa markii dee historygiisa marka la raadiyey waa markii saddexaad ama markii afraad ee uu wax keeno, ama ha u keeno nimankan afka duubta ama ha u keeno kuwan kale ee meesha yidhaahda dowlad baanu ka nahay.
Shaqaalahan markabka wada ee la socda, shaqaalahan markabka
Anugu horta kolley
sheegaynin.
Shaqaalaha markabku dee iyagu kolley way og yihiinoo dee wixii way ogyihiin, laakiin xogta weli horta maraakiibtu iskama gooshto uun. Dee maraakiibtu waxay wadataa wax manifest la yidhaahdo oo ilaa qalabka ugu yar ilaa qalabka ugu weyn waxa saaran documenti ay ku yaalaan bay dee maraakiibtu ay wataan. Marka bahalkani wuxuu ahaa bahalka xitaa Turkiga laftigiisa iminka isaga laftigiisa la dabagelayaayo hadduu xitaa isagu sheegto.
Ma laga yaabaa?
Laftigiisaaba dowladahan reer galbeedka ahi oo dee u marmarsoonayay ay dabagelayaan, laakiin waa ku dhici laayay isagina inuu sheegto.
Eeg, imaqal inaadeer Haashimow. Eeg, haddaad doonto eeg, tuugu dee tuugada lagugu qab, markaad imika tuug tahay tuuga lagugu qabta ma sheeganaysid, laakiin tuugadu halkay ka soo baxday waa la ogaan karaa. Eeg hadda Turkigu yuu laakiin halkay ka soo baxday miyaan la heli karin oo ile dadkiibaaba la hayaayo nool nool oo hadlaya markabka shaqaalihiisii oo halkuu ka soo baxay halkuu u socday sheegayaa?
Dee taa la iskuma diidanaba meeshu ka soo baxay.
Miyaan taas laftigeedu caddayn iyo hadiiba reference?
Dee Taasi way caddahayo inuu Turkiga ka soo baxay way caddahay, laakiin weli si officiala Turkigu umuu sheegan. Turkigu xitaa wuxuu odhan karaa dee anigu maba ogeynba oo niman kaloo argagixiso amaaba dekedahayga kasoo rartuu odhan karaa. Waana waxyaabaha ay meeshan shakiga badan keenay. Markaa adigu isku soo wada
way ogtahay halkii lehba sowmaa ciddii lehba Puntland.
Ya.
Dee Puntland waxay la tahay war ma seegana, ciddii leba way ogtahay caawa meeshuu ka soo bixiyo meeshii laga lahaaba iyo waxaan.
Kolley dee war kuma seegano oo waa ogyihiin iyagu oo dee kolley waxay ka helayaan wax walba dee xitaa dadka meesha jooga, laakiin
Azerbaijan buu kasoo meesha maxay ahayd? Azerbaijan buu kasoo baxay meesha maxay ahayd?
Azerbaijan dadku way sheegayaan, laakiin may waxa weeyaan Turkiga meeshu ka soo baxay welibana markii la qabtay wuxuu la soo baxay.
Azerbaijanka hadda waa la sheegaya iyada laftigeeda.
Horta dee hubka xitaa calaamadaha ku yaalla waa calaamadihii Turkiga weeyaan. Marka adigu horta isku soo wada duubo meeshan waxa xaqiiqo ah inuu Xamar u socday. Marmarka qaar waxaa la sheegayaan xogaha qaar oo kale ay leeyihiin niman ganacsato abaa leh oo dee waxaan ka ganacsado oo nin Liibaan Shuluq la yidhaahdo oo mar xitaa waad ogeed Caabud Waaq miyay ahayd.
Waan garanaa ninkii berigii hubkii berigiina lagu eedayn jiray.
Meel hubka lagu boobay oo mar uu kasoo iibsaday meeshan la yidhaahdo Etoobiya, oo markii dambe inta malaha meel halkaasa dhexda loo galay dadkii shicibka ahaa ay boobeen.
Ethiopia.
Marka meeshani waa meel iska fawda ah.
Dee mas-uuliyaddaana waxaa qaadaya uun dowladihii u ololeynayay in cunaqabataynta laga qaado nimankan Xamar jooga. Meeshiina fawday ka dhigeen. Puntland laftigeedu qodobkaa way cuskatay caawa war-saxaafadeedkeeda.
War-saxaafadeeday si fiican dee ma wacan war-saxaafadeed.
Fiican bay u dhigtay oo arrintaa laftigeeda way cuskatay. Markaa fawdo weyn baa ka dilaacday bay yidhaahdeen geeskii Afrika oo saameyn ku yeelan karta meel kasta. Marka kolley xitaa midowgan Yurub iyo dowladaha reer galbeedka ah ee badweynta yidhaahda waxbaanu ka ilaalinaynaa Xuutiyiinta, iyaga laftigooda dee ceeb baa dul hoganaysa oo meeshii waxa ka soo baxay fashil weyn, waayo markab intaa leegoo dee iska sabaynayo oo xitaa mar xumaan waxaa la yidhi waa markii saddexaad uu xumaado ilaa iyo intuu kasoo baxay Turkiga.
Laakiin dadka qaar saaga waxay leeyihin wax xumaaday ma jiraan, Imaaraadkaa waday arrintan oo qoladana usoo ee waxan waa riwaayad, dadka qaar baa leh.
Imaaraadku waxa weeyaan ninkan maalgeliye ciidamadan DSF ta la yidhaahda ee Puntland ee soo qabtay, laakiin markabkan BMBF ha, laakiin markabkan sida dee historygiisa ku qora waxay leeyihiin waa markii saddexaad ee uu markii 26 maxay ahayd 14-kii bishuu kasoo dhaqaaqay bay leeyihiin Turkiga.
BMBF weyn, BMBF.
Waa markii saddexaad ee uu xumaado, ee uu ku xumaado dee badweynta. Marka markiisa horaabuu bahalkani ahaa bahal dee
Ma laga yaabaa khadadkan uu dansanayay uun dadku inay xumaan ka dhigayaan?
Xitaa dee taa dansiga laftigeeda ayaaba shaki keenaysa oo meeshan reer galbeed oo dhan baa dee saldhigya ku leh, maraakiib baa badda taagan, xaguu kasoo maray laftigeeda, iyada laftigeedaaba dee arrin kale oo fashila. Marka adigu marka laysku soo duubo kolley dee waxa ay nimankaasi hayaan dee kolley iyaga laftigooduna waa qirteen in hubka boob uu dhacay oo shicibka laftigiisii uu gacanta u galay. Xitaa caawa haddii lagu kala yaaco Boosaaso la kala gurto, dee mas-uuliyaddaa kolley waxa qaadaya uun dadka Xamar joogay dowladnimada sheeganaya iyo ninkan Turkiga ah ee ku hoos naban ee edabta daran leh ee geeska Afrika raba inuu qalalaasaha uu geliyo. Dadkaasunbaa qaadanaya mas-uuliyadda, waayo waxa weeyaan dee anigu sidan aan u arko arrintaasi waxa waa labada kooxood ee ishuwan ayuunbay dul hoganaysaa. Haddii welibana imika Puntland hadday qabatay waabay fiican tahayba, hadduu Al-Shabaab gacanta u geli lahaa hubka intaa
Nimankaa magacooda inaga daayo uun iyo kuwan dee ay buuraa kula dagaalamaanba.
Hadduu gacanta u geli dee qodobada laftigooda way ku eedeynaysayba caawa war-saxaafadeedka way ka dhex muuqdeen labadaa kooxood ee aad sheegtay adiguba.
Oo qoladan kale halkan Khaatuma laftigeeda waa loo waday ma yidhaahdeen ku eedeeyeen.
Welibana waxay ka dhigaysayba Puntland in qoladaa loo wado nimanka afka duubta in loo waday ka dhigaysayba, waana dee siday u eg tahay mar haddii Fiqina uu ka dhuuntay, odaygii kale Turkiga ahaana uu ka dhuuntay, dee nimankaasina waa iska nimcaysteen. Kolley xaggaasunu rida baynu leenahay dee xagga
Waayahay, halkaa markaad ka timaado innaga xagga Somaliland shalay wafdi baa joogtay baa layidhi Puntland ka timi. Maxaa laga wada hadlaya? Dadka qaar waa warar baan maqlay maanta ah, waxaa jirta iskaashi Somaliland laftigeedu inay dee hubkan la qabtay dee qaybteeda loo rujinayo, arrintaa Imaaraadkaaba ka shaqeeyay.
Arrintaas waxaan ka maqlayay odaygan Morris baa imika dee waa kii halkan ka sheegayay, laakiin anigu waxaan leeyahay arrintaa wax alliyaala wax ka jirtaa ma jirto.
Morris waa iska xogaal baa beri hore dhagayare.
Wixii la sheegaye, waxaan la sheegaya ee la leeyahay Puntland iyo Somaliland iyobaa shiray oo 5 bilood ka hor shiray iyo waxyaabahaas, wax alliyaala wax ka jirtaa ma jirto. Meel ay isku arkeen ma jirto, meel ay ku kulmeen ma jirto.
Ma Puntland iyo Somaliland baan shirin baad leedahay?
Meel alliyaala meel ay ku shireen ma jirto, laakiin bishii labaad ee sanadkan
Bal hadday tahay oo markay ciidamada kala bedelanayeen haddaa halkee inaadeer maxaa lagu kala bedelanayay?
dee markaa Maxaabiista xidhiidh baa jiray oo dee xidhiidhkaasina heer madaxweyne mu ahayna, wuxuu ahaa heer wasiire iyo heer madax dhaqmeed buu ahaa.
Oo madaxweynaha arrintu ile madaxweynahay ka go'daay, ma waxaan madaxweynaheena ka soo go'in ayaa wasiiro iyo wasiirada ka shaqeeya waase waa kuwe haddaan madaxweynaheena arrintaa ka shaqeyn.
Waa heer Wasiire ahayd, heer madaxweyne may ahayn. Waxaan dadku ay malawaalayaan waxa weeyaan.
Marka ma waxaad leedahay madaxweynuhu maba u ogeyn arrintaa?
Dee maya, wuu ogaa, waa lala socodsiinayay, laakiin xidhiidh si gaara uu isagu ula sameeyey may jirin ee waxay ahayd un heer madax dhaqmeed iyo
Waayo dowladda inaadeer eeg, waxyaabaha qaar ba eeg, imka ma moodaa inaad adigu madaxweyne wax u dhimayso? Madaxweynuhu isaga waa waxa weeye waa madaxweynihii u sarreeyey dalka. Ma xidhuudhuunan isagu soo tixin ama la hadlin baa cid kale hoostiisa ka samayn kartaa?
Isaga Kolley go-aheadka waa laga qaadanayaa, laakiin xidhiidhka maxaabiistu Muu ahayn mid heer madaxweyne gaadhsiisan ee wuxuu ahaa ismaqal ma jiraa wax kasta inaan madaxweynaha kula cararine hay-adda Red Crossta iyo heer wasiiro iyo heerkii madax dhaqmeedka uunbuu maxaabiistaasi walaal ku dhammaatay.
Oo Red Crossta siday Red Crossta maxay kuwan usoo dayn weydi kale?
Dee kuwaasoo tii loo taag waayey, soo tii loo taag waayey, dee cid lagala xidhiidhaba la waayey.
Marka Ila isku meel innaga maxaabiisteenna isku istaraatiijiyad baa lagu qabsada. Wanaan usaaga waynu isku dhacayna haddaynu hadalkaas sii badinayna.
Taasi Horta adigu horta
Anigu waan necebay qofka maaragtay qofku hadduu maaragtay waxaan suuragal ahayn ku hadlo.
Horta hadalka aan dhammeeyo. Mihi qasab maaha dee habka adigu aad rabta inaan u dhigo, sow waxbaad i weydiisay wixii aan kaaga jawaabo.
Maya, Waad iska dhadhaweyde, laakiin wasiirka dee madaxweynaha xukuma inaad ermoogtay dadku maaha
Dee go ahead, waxaan madaxweynaha laga qaadanay ma dhacaysa.
Wasiirku waa kee? Balinkaadi, wasiirku waa kee markaa arrintaa ka shaqeeya?
Bal horta maasha Allah balukaadi
Maya, macnaha wuxuu wasiiraa ka shaqeeyey, wasiirada ka shaqeeyey madaxweynaha go-aanka siiya soo maa?
Dee taasi way jirtaa, laakiin madaxweynaha oo eeg, anigu waxaan diidanahay in la yidhaahdo labada madaxweynaha Nairobi ku kulmay iyo sheeka xumadii meelahan la wareejinayay baan anigu aan diidanahay, laakiin dee go aheadka wasiirada wuu siinayaa madaxweynuhu.
Hadday kulmaan maxaa diidaya? Hadday kulmaan maxaa dhibihee jira?
Dee taas maba kulmi karaan walaal, waxaanay u kulmi karin baa jira. Ee hadalku hayga soo dhammaadee sug. Waxaa jirtay bishii labaad ee sanadkan markii uu Daacishta uu la dagaalgelayay ninkan Siciidani la yidhahdaa, mikrofoonkuu qabsaday maalintii 19-kii bishii February. Hadalkiisii waxaa ka mid ahayd oo uu yidhi: "Dadka reer Somaliland waa dad aanu darisnahay, wax dhibaato oonu isku haynaana ma jirto, wixii iyaga ay rabaanna way u madax bannaan yihiin qadiyadooda." Sidaasuu yidhi. 2 cisho kadibna Cabdiraxmaan oo ciidamadan badda usoo xidhayay tababar ayaa isna mikrofoonka ka daba qaatay oo arrintaa ku waafaqay, welibana u mahad celiyey Siciid. Intaas oo miidiyaha ku jirto oo dee labadoodu ay isweydaarsadeen un baynu aragnay, laakiin kulan kale oo waxaan dee dadku shubayaanoo Dubay bay ku kulmeen, Nairobi bay ku kulmeen, arrintaasi ma jirto. Arrintan maxaabiistana qaybta ugu weyn Buur Madow baaba qaatay.
Adigu adigu miyaa dadka ka waroon tahay? Balikaadi, adigu dadka ile ummad badan baale way kulmeen, adigu ma si gaaraad madaxweynaha ugu warhaysaa?
Dee horta wixii aan macquul ahayn yaynaan dee isu sheegin. Cabdiraxmaan Cabdiraxmaan lamuu kulmin Siciid Danay.
Maya, iyaga lafta qolada Daarood laftigoodaaba aaminsan Qolada Daarood laftigoodaaba aaminsanoo qoladan xitaa reer Laascaanood baaba yidhaahdaa Siciid Danay iyo Cabdiraxmaan Ciro way kulmeen.
Taasi ma jirto. Xaaway Xaaway, taasi ma jirto. Dee waxaasina waa wax dowladnimadeenna wax u dhimaya inuu maamul goboleed uu la kulmo Maxamed Cabdiraxmaan. Waa waxaasi waa wax xitaa inaga laftigeena, laakiin arrintaa maxaabiista Buurmadow iyo hay-adan Red Crossta iyo heer wasiire iyo waxyaabahaasi way jiraan, isaguna go aheadka uu siinayaa, laakiin kulan si gaara
Maamul goboleedka haddii dani kaa gasho dad bila aadan deris ma nihin. Buur Madow yaa u dirtay? Buur Madow yaa u dirtay?
Dee Buurmadow dee dowladdaa ogeyd oo waynagii ogeyn xitaa dee Garowe ka degay.
Maya, eeg Buur Madow madax dhaqameedka Somaliland buu ka mid yahay, ma si gaara isaga loogu xil saaray? Yaa dirtay?
Wallaahi kolley dee taas inagu garan mayna, laakiin dee inuu sii kaxeeyeyna waynu arkaynay oo miidiyaha waa ka arkaynay inuu dee arrintaa ku dhex jiray oo xitaa habeenkii dambena uu ka hadlayuu laabta garaacanayay waa arkaynay. Marka taa dee inay dowladdu u xil saaratay iyo ma garan karno.
Laakiin aniga Madaxweynaha isog buu habeenkiiba yidhi oo waxaan wasiiradu ogeyn baan anigu ogay, soo kii yidhi habeenkii isagaaba yidhi.
Dee waa yidhi taas taa waa yidhi, laakiin Siciid iyo
Waas laftigeeda ka
Baasha dadka loo qaybiya dee baasha waa dee madaxweynaha diray ilan waxa weeye isinaan innaka eega isikeenu wuxuu u madax bannaan yahay dalkeena gudihiisa, laakiin dal kale markuu tegayo dee wax dowladdeena ogashahay weeyaan dee.
Cabdiraxmaan
Okay, waayay, bal soo dhamayso saagow adiga xoogaa badda aan maan doonay inaan galay, adaa ila galay wallahi in adeere.
Anigu waaba dhameeyeyba kolley intaa dee aad weydiisay uun baan aan dee wax ka odhanayay. Arrintan aad xagga madaxweynaha ula cararaysaana ka daaya. Siciid iyo may kulmin Cabdiraxmaan. Arrintaa la sheegaya ee Nairobi ma jirto, arrintan Dubay ma jirto, laakiin kolley intaynu ognahay dee dhaqdhaqaaqan ka socda imika dee dowladdan Xamar ay ku hayso dee eriyadeena iyo eriyadoodaba, kolley cadaadiskaasi dee waa jirayaa oo in dee iyaga laftigooda lagu cadaadiyo Arrintaasi way jiraysaa, laakiin wax kale
Xaggan Khaatima Iblis maxaad waree ka haysaa Khaatima Iblis?
Wafti baan Wafti baa Hargeysa jooga, waftiga ma jiraad leedahay?
War Waftigaasi ma jiran iyo waa propaganda iyo waxyaabo
Afhayeenka Puntland ahna alla taliyaha madaxweynaha xagga amniga Puntland.
Ma jiro, waxaas waxaa waxba kama jiraan. Dowladda Somalilandna maamul goboleedyada federaalka kuma dhex milanto.
Oo idaacadaha baa sheegay, ma idaacadaha been sheegaya? Idaacadaha Hargeysa joogaa sheegaya.
Dee idaacadda sheegaysa noo sheeg, annaga ha noola imanin sheekadooyinkii maqaaxiyaha.
Tar TV baa sheegay, Tar TV baa sheegay.
Dee Tar TV waa Tar TV, dee ma idaacad ba? Waa ina Caydiid soo maaha dee ninka halkaa iska jooga magaalada dhexdeeda.
Tar TV baan ku yidhi, Tar TV baan ku yidhi.
Dee idaacad official noo sheeg, Tar TV soo maaha?
Waa Idaacad official baa Tar TV warka sii daysa. Maxaa dhacay?
War dee niyo wixii macquul ah lagu wada hadlo.
Waay waay.
Ninka caddeyn ma jirto.
Nagaba daayo wareedhaha.
Caddeyn ma jirto, caddeyn ma taalo.
War saag waa
Wixii dee macquula ku wada sheekaysta.
Dowladda aad war saa dowladda
Anigu dowladda uma shaqeeyo xaaway, laakiin dee walaal wixii macquulka ayaan laga tegin. Anigu dowladda uma shaqeeyo, anigu nin shuqulna kuma lihi, xilna uma hayo, shaqaalana
Laakiin aad baad u taageertaa.
Dee kolley idinkuba waa taageertaan dowladda, dee dowladdeenu baynu wada taageeraynaaye arrinta dejiya oo arrimaha dee inaga inagu yara ah
Adigu adigu weli ma sidiibaad dowladda berigii aad baan u taageeraa baa tahay, ma aadkii baa tahay mise waxbaa iska kaa dhimay?
Dee kolley dowladdu waa dowladoo waxa dee habi ku noqotana waad ka arkaysaa ayay samayso. Shaqo aad ku faraxday iyo shaqo aad dee ka yara naxda labadaba waa samaynaysaa. Marka kolley wixii macquulka ahun yaa laga tegin dee.
Maxaad xagga bariga Sool wax waram ka haysaa?
Wallaahi kolley xaggaa dee wax wara oo aan ka haya ma jirto, dee inta aynu arkayno uun mooyaan. Dee shirkina waa kaa imika adigu 3 cisho arrimihii dee way isku yara afgaran lahayn ergadii iyo wixii. Marka arrintu way ka yara dhabaqday, waxay ahayd inay si degdega ay u dhameeyaan bay ahayd.
Oo miyaabaad tilmaamaysaa?
Waxyaabaha ay xulanayaan.
Adigaaba adiga laftaa waad la talinaysaa miyaa? War dadkeena.
Dee maya, sida iyagu lahaayeen waxay lahaayeen si degdegaan u dhammaynaynaa, laakiin dee waxoodii way wixii bay isku fahmi waayeen. Marka meeshaana dee imika inagu ma joogno, dadyowga kalaa jooga. Dee dushaasun baynu ka eegi doonaa kolley wixii wax macquula wax meesha kama soo baxayaan.